Shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tacaala yaa xabiibi. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtad ba aad baan u salaamaya, waxaana leeyahay jumca mubaarak. Waxaan rabaa maanta halkan inaan barnaamij aad u kooban ugu diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda waqooyiga degan, khaasatan beesha dhexe ee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera guud ahaan. Bismillaah. Waxaa beryahan aad iyo aada looga fal celinayay sawiro ay wada galeen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah, taasoo aan isleeyahay falcelin aada u fara badan ayaa sawirada laga bixiyey kadib markii ay sawir isla wada galeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, kaasoo anigu aanu aqoonsanahay inuu yahay maamul jira laakiin aan ahayn dowlad ka gooniya Soomaaliya. Waxay doonaba ha lagu sheege, gooni ugoosata ha lagu sheego, jamhuuriyad barakaysan ha lagu sheego, maamul goboleed ha lagu sheego, maamul qabiil ha lagu sheego, maamul haddii ay ku ron yahay laba beeloodoo muxuu ahaa beesha dhexa kamid ah ha lagu sheego, maamul halaf ha lagu sheego, wixii la doono ha lagu sheego, maamul SNM ha lagu sheego, maamul Isaaq ha lagu sheego, wixii la doono ha lagu sheego. Laakiin waxaan doonayaa anigu ka falcelintaas ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan shaksi kamid ahay, anigoo ku hadlaya afkayga, afka midnimo jeclaha meeshuu doonaba ha deganaaday waqooyi iyo koonfur, iyo afka taageerayaasha dadka taageera nabad iyo nolol afkooda anigoo ku hadlaya, iyo afka dadka reer koonfurka ah, waxaan doonayaa ka falcelinta sawirkaa meesha aan isleeyahay, aan isleenahay aada dhigtiin ee idinkula quman dhiga. Ka falcelinteenna waxay tahay anigoo intaasoo af, waa afkayga, afka midnimo jeclaha, afka reer koonfurka iyo afka taageerayaasha nabad iyo nolol oo aan kamid ahay, isla woodina ahay weliba. Ka falcelinta aynu samaynayno, aynu soo celinayno, keliya waxa uu yahay aad baynu usoo dhaweyneynaa. Fikirkeenna oo dhan ayaana annaga wuxuu yahay midnimo. Sidii loo doonaha loo sheego, dadka qofba fikirkiisu ka celinayaa, laakiin annaga fikirkeenna wuxuu yahay marka ugu horeysayba waxaynu arkaynay annagu fikirkaan qabna ayaa wuxuu yahay waxa la yidhahdo Soomaali baa kala go-an iyo jamhuuriyad madax bannaan iyo waxa la yidhahdo Somaliland. Annagu waxaan aaminsannahay in dad ashkhaasi ay ku danaysanayaan oo ay tahay dan dadley, maadaama wuxuu aysan hayn wax cilmi ku qotoma oo dood furcadi oo run ah oo taariikh leh oo macquul ah oo saxa aysan ku qotomin. Marka hore u horeysa annagu waxaynu arkaynay waxaan sax ahayn, inay been abuur tahay, in niman qaasi inay ku danaysanayaan, kuwaas oo ku kala celinaya dadka Soomaaliyeed, ku kala qoqobaya si ay tooda u gaaraan. Annagoo aragtideenna, aragtida aan qabno ayaa saasay haddaan nahay dadka reer koonfurka, kuwa nabad iyo nolol iyo aniga shaksiyan intaba, iyo dadka midnimada jecel intaba. Sidaa aawadeed annagoo musawirada kaararka la rogay, qaar gacanta lagu qabsaday, qaar dhabarka la saaray ee la gediyay xagga kale loo rogay, de waa aragtidii marka ugu horreysaba aynu qabnay ayaa taas un ahayd, intaasay ahayd oo maynaan qabin dadka rumaysan maynaan ahayn waxa ay afka ka sheegayaan. Marka ugu horreysaba maynaan ahayn waxa dad rumaysan ma ahayn. Baasabooro dowlad aan jirin ayaa lagu dhoofay maynaan qabin oo maynaan aaminsanayn baasaboor Somaliland dowlad la yirahda lagu dhoofay. Maynaan qabin kaararkan La sitay ee qoorta oo baasaboorkaas matalayay ayaa Somaliland ku qorayd. Markii horeba maynaan aaminsanayn, markii horeba maynaan aaminsanayn laba Soomaaliyood oo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhahdo. Waxaa maynaan aqoonsanayn, adduunkan kala midna, caalamkuna ma aaminsana, annaguna ma aaminsanin. Qodob sharciya iyo qodob taariikhiya iyo qodob macquula midnaba kuma qotomo. Laakiin waxaa jira, maadaama qabyaaladii ina dishay, dad laga dhaadhiciyey oo waxaa qaatay oo hab qabyaalada u qaatay. Waxaanaad ka garan kartaa beelaha darafyada waqooyiga dadka degan oo iyaguna aan qabin. Marka ma doonayo inaan ku talax tago, laakiin annagu waxaan leenahay hal wax. Ka falcelinteenu annaga waxay tahay dadka reer waqooyiga ama beesha dhexe, wixii la doono laydin sheego, kaararkii la doono ama gadaal ha loo joojo ama gacanta ha lagu qabsado ama ha la rogo oo ha la gediyo. Annagu mabda'a aan ka qabno, waxa anagu aan idin leenahay adinka shacab as ee shacab aan idin leenahay, taa nama qusayso, taasi nama qusayso. Awalna fikirkooda nama qusaynin, oo fikirka Soomaali kala goyn iyo wax ay dadka u sheegaan oo ah wax aan sax ahayn waxna quseeyaa ma ahayn. Waxaana quseeyaahi waa midnimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cadaalad Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed, walaalnimo Soomaaliyeed. Marka annagu xaggayaga haddaynu nahay shacabka reer koonfurka, dadka nabad iyo nolol taageersan, aniga oo afkaygii shaksiyan Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah, ummadda midnimada jecel, koonfur ha deganaadaana, waqooyisa ha deganaadaani, iyo gobollada dhexe meeshay doonaan ha deganaadeeni, annaga xaggayaga beesha dhexe waxaan u sheegayaa, anoo intaasoo afku hadlayaa, xaggayaga wax idinma soo jiraan, idin ka filan maysaan waxaan ahayn walaalnimo, jacayl, walaalnimo, Soomaalinimo, taas oo ku qotonta midnimada. Waayo waad garan kartaa, midnimadu nacayb maaha, kala sooca iyo kala goynta Soomaaliyeedna jacayl maaha. Kala goynta iyo kala fogeynta iyo qoqobiddu, kala fogeynta, qoqobidda, kala goyntu ma ahan jacayl. Midnimo jacaylkuna ma ahan nacayb. Waxaanu ku qotonnaa oo xagga iyaga laabteenna idiin soo jira guud ahaan, haddaad tihiin reer waqooyi iyo haddaad tihiin beesha dhexe iyo haddaad tihiin jeegaan, intaba aad taageersan tihiin, xagga yaga wax aan jacayl, walaalnimo, Soomaalinimo, midnimo, ehelnimo ahayn horta idinma soo jiraan. Laakiin waa sax, waynu cadowsanaynaa kala goynta Soomaaliyeed, qoqobidda Soomaaliyeed, qabiil ku kala kaxaynta Soomaaliyeed. Cid kastoo la timaadana dabcan waa imanaysaa in aynan ku raacin, aan ka dagaalamayno, aan afka waa wax cad inaan afka wax ka dhahayno oon adin wax ka dhihi karno oo wax walba ay naga iman karaan marka la yiraahdo dadka dalka Soomaaliyeed baa la kala goynaya. Hadday dhacdo Ceelbuur baa Soomaaliya laga goynaya, anigu waxaan ahay nin reer Ceelbuura, Ceelbuur baa Muqdisho laga goynayaa ama Ceelbuur baa Hargeysa laga goynayaa, waan ka dagaalamaya. Ma ogoli in dalkaygu kala go'o. Dadka aan afkooda ku hadlayahana waa igala mid. Shayga keliya ee annagu aan diidayno, aan si toosa uga hor imaanaynahay, waxa weeye in dalka Soomaaliyeed ama danley ku danaysato ama qabyaalad lagu kala kaxeeyo ama taariikh aan sax ahayn loo sameeyo oo bahdil iyo baaba u ah magaca guud ee Soomaalinimo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. Taas oo macnaheedu u yahay Ingiriis iyo Talyaani ka hor maynaan jirinba, magacna maynaan lahayn. Ingiriis kadib iyo muxuu ahaa iyo Talyaani kadib, ka hor iyo kadib midnaba maynaan jirin oo magac maynaan lahayn. Taasoon taariikh ahayn, run ahayn, sharaf ahayn, bahdil ah. Wax la qaato iyo wax qof waayeelah oo daacad ah oo oo muxuu ahaa isha qiimo leh oo han leh uu ku hadlaan aan ahayn. Qof dan leh oo dantiisu ay sharafkii iyo caqligii iyo xaqiiqdii ka qaaday ayuunbaa oran karaa sida inaa Waran Cadde. Qof shaxaadoon ah, dalku beec u yahay, aan dal iyo dad iyo diin iyo ummad Soomaaliyeed iyo midnimadeed iyo jiritaankeedna dan ka lahayn, laakiin dan kale ka dhiso, ka dhereg, meel ka dhigo. Maxaa dhiigga qadaya iyo kan qaxaya iyo kan tegaya iyo kuwa gaajadu dubanayso, cudurku baabi'inayo, jahligu dilayoon iskuulla helaynin, cararaya oo ilaa Libiya cararaya, magafuhu qabsanayo, dabeetana hooyadii uu ka soo cararay ilmahaas yaray aqalkii yaraa ee ay deganeed jagadii yareed u iibinayso, dabeetana roobku kula da-ayo banaanka isagoo daar weyn oo muraayadala ku jira. Annagu taasaan kasoo horjeednaa, waayo jacayl walaalnimo iyo jacayl soomaalinimo iyo jacayl islaamnimo iyo soomaalinimo midnaba kuma dhisna. Dadka reer Hargeysa iyo reer Burco ee dhibaatadaasi haysato iyo annagoo ayna haysto qarax inagu dhacayaan, intuba waa noo dhibaato. Wixii idin dhibaana na dhiba, wixii idin dhibaa ayaa ina dhibaa. Cidna wax u dhimi mayso midnimo. Laakiin waxaan leeyahay, hadalkaygu kusoo xirayaa, ma jirto, ma jiro qabiil iyo dowlad qola leedahay oo la yidhaha koonfur Soomaaliya oo Hargeysa ee Burco ku duushay. Laakiin waxaa jiray rajiim laga midaysnaa oo koonfur iyo waqooyiba ay ka midaysnaayeen oo dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo ay isqabsadeen rajiimkaas iyo qolo iyo jabhado. Waxay ku bilaabatay SSDF oo ahayd dadka koonfurta lagu tilmaamo, kadibna SNM oo iyadana waqooyi ahayd. Xaqa bayna u leedahay dowlad kasta oo jirtahay in ay ka difaacdo dalka cid kasta oo soo weerarta. Macadallaahi Falastiin oo Yuhuudi la socoto, Falastiin Yuhuudi la socoto iyo Falastiin aan la socon hadday isqabtaan waa isdilayaan, shaka kuma jiro. Etoobiya waa Yuhuudda, Soomaaliday ahayd, ciidan soo raacay iyo rajiimkuna waa isdilayaan. Kuma faraxsanay wixii dhacay, laakiin xaqa bay u lahayd inay ka difaacdo jabhadaha meesha, ama SSDF ha noqoto ama USC ha noqoto ama SNM ha noqoto, cid kasta oo dalka kusoo dusho xabashi dabada kula jirtay oo weerar soo qaaday, xaqa bay u lahayd, way ku saxan tahay dowladdii la dirirtay jabhadahaas. Kumana ahayn muxuu ahaa dowlad reer koonfur iyo dowlad reer waqooyi intaba, ee waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo loo midaysan yahay. Kuma faraxsanay wixii dhacay, laakiin garwallo islaam dad badan way igu necab yihiin runtaa, laakiin adiguba carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayee. Etoobiya cadow ah oo markaas Soomaaliya aada ogeydeen cidda soo raacdahay maxay noqonaysaa? Danama ahayd khayradii qabyaaladda markaan iska dayno, urur walba oo jabhadiina qabiil buu ku dhisnaa. Qabiilkana in dalka laga dhiciyo saa taasaaba xataa sharciyaba, taasaaba sharciya, iska dhaaf mid Itoobiyaan la socday. Waxaan leeyahay marka aynu mid samayno. Wixii naga xumaaday, haddii khalad dhacay oo cadaalad xumo dhacday, keliya aan cadaalad aan wixii naga qaldamay saxano. Hadday waxaa la yidhahdaa cadaalad xumo ayaa dhibaatadan keentay oo laysu dilay oo jabhaduhu u kaceen oo Somaliland inay go'do iyo waxaasa. War hadday war dee maaha wax ibni aadan nool baynu nahay, taasi maaha wax lagu go'o. Sharci aan wixii naga qaldamay aan saxno, hab sharciyan aan ku saxno. Aniga Daahir Socdaal markaan ahay, ma ogoli in godob laga galo dadka reer waqooyiga ah, ma ogoli in xaqdarro muxuu ahaa iyo cadaalad xumo lagula kaco dadka reer koonfurka ah, ma ogoli in wiilka Muqdisho uu haysto cadaalad, kan Hargeysanaa uusan cadaalad haysan, kan Gaalkacyo iyo kan Boosaaso iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhaba jooga. Guud ahaan waxaan doonayaa inay cadaalad helaan, waayo waa ehelkay. Markay dee ay markaan halkaasi shaqaynayn, dhuntu markaysan shaqaynayn ee aanan muxuu ahaa isheeg aanan hadal been abuur ah iyo dinaahiyeyn dani ka hooseyso aanan ku hadlayn. Dalkaygu ma doonayo mar kaleeto inuu cadaalad xumo isaga oo tabanaya uu ku dumo, waayo cadaalad xumada waxbaa ku duma. Sidaa awadeed waxaan doonayaa wixii naga qaldamay inaynu saxno. Nimankan aada aragteen Shalay maahna daraad waxaan dhegeysanayay nin lahaa ina Waran Cadde oo ka hadlay oo dadkii reer Hargeysa waa qadayaan, gaajaa loo dilayaa, dowladdana way cunuqabataynaysaa. Laakiin isla markiiba su-aal baan anigiiba waxaan isweydiiy, adna waad isweydiin kartaa: Waran Cadde miyaanu ahayn kii libaaxyada garbaha muxuu ahaa hilibka geel iyo beerka hilibka geel kii siinayay libaaxyo dadkiioo qadaya? Miyaanu ahayn walaalkay? Waxaa loo baahan yahay waxa dadka loo sheegayo in layska ruugaa, in waxaa la rabaa dadka la cunsiin karaa, in dadka caqliga laga caayaahay waa ceeb weeye. Inaad inta dadka qadiso oo dhibaatada u geysato oo qabyaalad ka dhaadhiciso oo quful ku xirato oo maankoodii yeelato, dabeetana inaad caqligooda caydo oo aad tiraahdo waxaan doonaan idiin sheegayaa, waxaan doonaan idinku shubanayaa, oo liidis ah, waa liidis, way kaa yeelay. Adigo qofkaad wax u sheegaysa dee inay kaa yeeshaad doonaysaa. Marka anugu waxaan isleeyahay war muxuu ahaa, war wax saxa maaha, wax saxa maaha wax cunaqabatayn la yidhaahdo oo reer dowladda muxuu ahaa isheeg nabad iyo nolol inuu dhiig daataysan ogolayn, in dadku qadaysan ogolayn, in dadku dhibtoodaysan ogolayn. Laakiin midi waa waajib, midi waa waajib: dalkani inuu xuduuda yeesho, siyaasadda dibadda uu lagu matalo ugu yarana xataa haddaan lahaynin midnimo lagu helo, oo wax saxa wey. Meel walba in laga wixii la doono in la yeelo wax saxa maa. Hadda kasoo qaad dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso, niman danleya ayaa iibsaday oo galqalin siistay. Huud iyo caam haddii laysu keeno Imaaraad, wallahi huusan dhisanayn, ma dhisanaya isagu. Waayo laba shayba: kow, isagu inuu dhiso marka horeba ma rabin, waayo dekadda uu haystu doonaysaa ayuu doonaya luuqaa yar ee lasoo gelaya ee cariiriga in loo galay markay doonto muxuu ahaa Eeraan ay ku samaynayso cunaqabataynta Hormus. Waa qodob. Midda labaad, isagoo halkaa in loo leexdu doonaya. Midda labaad, wax sharciyad ah uma haysto hadduu maanta dhiso Berbera iyo haddii uu dhisto isagoo la wareego ilaa 33% iskale waa ka yiri Hargeysa. Tanina 30 sannadood inuu Imaaraadku iska yeesho. Waxaa la yidhi marka waxay iigu qosol badnayd ta waxaa sii liidata Boosaaso. Waxay yidhahdeen annaguna canshuurtaan leenaha, ayuu 30 sannadood iyagaa iska yeelan doona, Imaaraadka yeelahaan doona, wax allaala wixii kasoo gala totally wax percentage la yidhaha ma jiraan. Markaasaan haddana wixii marka maxaynu yeelanaynaa haddaan nahay reer Puntland? Waxay ka dhaadhiciyeen, wuxuu sheegay ninkii berigii Cabdiweligaas, wuxuu yidhi waxaynu leenahay canshuurta oo yaa la canshuurayaa? Islaanta ee Gaalkacyo u sidata ama u sidata Qardho ama u sidata Garowe, sokorta uga soo degtay, isla adiga waa waxaagii, waa isla waxaagii. Waa sida dadka yidhaha jaadka waanu ka faa'iideynaa oo ka faa'iideynaa oo ilmaan ku korsanaa. Adigu waxaad tahay qof u shaqeeya cid kale mar walba. Jaadka waxaa laga soo qaadaa Kenyati, lacagta adag iyagaa la siiyaa, shaqaalaad u tahay adigu Xamaraad joogtaa ama gobollada kale, waad u iibisaa, lacagtii baad u celisaa, waad u shaqaysaa un. Tanina maxay tahay? Sokor baan kala soo degay, 100 kiisho sokoraan kala soo degay, for example, ama lacala 100kaas ayaa dowladda Puntland ee maamul goboleedka Puntland ee canshuuray. Canshuurta yaa bixiyey? Sokortaas ayaa iskale. Waa isla eg hadda, waa isla dadkii waxoodii, maaha wax dekadii ka soo galay oo ka yimid maaha. Hadda Muqdisho kaleeto 73% soomahayn, 73% dowladda Soomaaliyeeda iskale, inta kalena waxaa iskale shirkadii. So 63 ay ahayd, yaanan qaldamayna, ma 73, 73 waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, wax allaala wixii ka yimaada. Inta kalena waxaa iskale tashiilaadka iyo shirkadda iyo waxaa iskale iyo muxuu ahaa isheeg iyo shaqaalaha shirkadda iyo shaqaalaha meesha maalgelisa iskale. Eeg hadda, waa wax la gartay wey, waa wax la gartay. Marka xaggal qalin baa la siistay allah. Marka ma samayn karaan, ma dhisayaan haddii Huud iyo camal laysu keeno. Maxaysan ku dhisaynin? Sharciyad kuma fadhido. Markay hadda dowladdana adkaato, Soomaaliya markay adkaato, wax sii soconaya maaha. Marka taasi waa taa, mana sii soconayso insha Allahu tacaala. Cunaqabatayna dadkaa iyagaa cunaqabataysan, maskaxdii baa laga bahdilay, inkastoo ay maanta ka tooseen. War wax War waxa raggu sheegayaan danley ama koonfur ha joogto ama bari ha joogto ama waqooyi ha joogto, waxayaata rabbi alle magaciyaan idinkugu dhaartay, waxa ay idiin sheegayaan sax maha. Waxayna idinku beer laxawsanayaan meel aad u jilicsan tihiin, jilicsan tihiin, jilicsan tihiin, jilicsan tihiin. Waa qabyaaladii intaas la idinku jilicsadaa, bagagac halkaas ku kala daataan. Dhaqanka qabyaaladu mid buu lahaan jiray. Anigu waxaan kasoo jeedaa saldanad ilaa iyo 19 qarniya day. Hadda waxbaan ku qabaa, anaa qabyaaladda wax ku qaba, anaa qabyaaladda laygu ixtiraamayo. Maanta haddaan beesha aan ka dhasha dhex tago, waxaan leeyahay waa islowgii. Haddana waxaan idin leeyahay, war dan maahe, ka fogaada, dan ma aha. Hadda waa kii wax ka faa'iidi lahaa ee lagu ixtiraamayey ee wax ku helayey ee looga kacayay kursiga ee wax walba ku hananayay baan anugu kasoo jeedaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baysan dan idiin ahayn ee waxaad yeeshaan qabyaaladii dan idin ee ka kaca diida. Haddaba ninka saa idin lehi waa kii ku heli lahaa faraska aabbahay saaran yaha. Waxayaata rabbi, magaalada Galhareeri markuu soo galo waxaa hareereyn jiray boqolaal dada ilaa ay ka dejiyaan. Ixtiraamka sida loo soo dhaweynayo, xambaarista kala mid baan ah haddaan meeshii tago. Soo ma garan? Anaa dan ku qaba haddii dan lagu danaysanayo. War qabyaalada waxba ma tarta eh, anaa ka soo jeeda taladeedii. Kuwii waxaad samaysaan adigoo qabyaaladiyay ku bahdili, qabyaaladiyay ku baabi'in. Qabyaaladu faa'iida male, kii ka faa'iidi lahaabaa kule lagama faa'iido ee ka carara diida. Qabyaalada waa kala dili, qabyaaladi waa kala dili. Hadday manfac leedahana anay ii leedahay, wallahi inaysan adiga kuu lahayn oo billahi inaysan kuu lahayn. Waayo anigu maanta haddaan markaan hadda Muqdisho tagaad arki doontaan Somaliland garan waxay leedaho kala dabeecad kala leedahan idin sheegaya. Anigu waxaa laga yaabaa inaan bahal nacsa ah laga yaabaa oo liita aabbaha. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay ee xasadku ha jiro. Qof xasad ah oo aan ka fiicanahay, oon 100 jeer ka fiicanahay waa dhici kartaa haddii aan ahay nin fiican. Aniga waataan idin iri hadda kahor, waataan idinku iri laba nina iga adag, laba iga adag, laba qofood iga adag, laba qofood, gabadha aan qabo iyo nacas sokeeye ah, labadaasaa iga adag. Waayo nacaska sokeeyaha iska eegi maayo, dee iskama eegi maayo, waa Soomaaliga ama xataa qabiil badhe. Iyo gabadha aan qabo, labadaasaa iga adkaan kara, waayo labadaba dee foojignaan kama qabo. Hal wax baan idin sheegaya marka. Mid marka waxaa jira nacasa oo liita, laakiin aabihii magac leeyahay. Anigaa laga yaaba inaan nacasayba, laakiin aabbahay Socdaal, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, wuxuu ahaa shaksi yani dadka mucjizaadka ah oo mucjizada lagu tilmaamo ahaa dhinaca garta, geesinimada, deeqda, dagaalka, qabiil kala fujinta, wax hagaajinta, hadal dhihista, weer dhihista iyo waran qaadistaba, iyo dhinaca nin wax badan lagu tuumo ahayo goboladaas dhexe aada looga yaqaano oo aad magacyo badan, wax badan ay ka baxaan, erayo badan ay ka baxaan, laga dadku markay sheekaytagan ay kasoo qaataan dadkaas. Waxaa laga yaabaa marka in laygu qadariya kaas. Hadda waxaan ahay xaarkiisa kama kace liita oo baaba-a oo aan soo rogin oo aan oo allow yaa naga aamusiya la yidhahdo meesha uu soo fadhiisto. Ninna hadalkiisa waad aragteen, raggu markuu soo wada fadhiisto ninna aadaa loo dhegeystaa, ninna waxaa la yidhahda allow yaa naga shidhiya. Marka waxaa laga yaabaa idinkaa ii muraayadahe inaan ahay kaas oo aan ahay kaa allow yaa noo aamusiya. Waxaa laygu qadarinayaa, laakiin markaan qabiilka dhex imaado waa ina hebel aaway cadaaladii. Waxaa laga yaabaa 1000 jeer nin iga libaaxsan, laakiin aabihii uu rayad ahaa, in la yidhahdo war naga aamus, ina hebel baa hadlaya, ina hebel hadda hebel maago, ina hebel. Marka waxaan leeyahay wax qabyaaladdu wax ku dhisan maaha caqli, wax ku dhisan maahan cadaalad, wax ku dhisan maaha fikir saxa ah. Qabyaaladdu waa dumiye. Diinta islaamkuna ay ka sheegtay wax badan oo ay tiri waa qurun, waana waxa ugu qurunka badan waxa ura hal baktiday beryana huursanayd bacdna hoos taalla qarmuun. Marka waa dumiye, qarannama dhismo inta taasi shaqaynayso, cadaalade ma dhisanto, fikir saxana ma heli kartid intaas kugu daaban tahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer waqooyiga, nacayb idinma qabno, Waxaan jacayl ahaynana maankeenna idinkuma jiro, idinkuguma jiro. Ilaahay magaca Allaan idinkugu dhaaranaya. Maanta waxaan rabaa nin reer koonfur, nin reer waqooyi hadday doorasho Muqdisho iskala soo galaan, anuu ninka reer waqooyigan uridaya, Ilaahay iloogi. Sababto waxaan doonayaa kow midnimo, laba waxaan doonayaa sinaan, afar waxaan doonayaa dal iyo dad wada isla saan qaado oo isla jaan qaado oo macno. Waxaana kasoo horjeedaa huuhaada beenta ah ee dadka lagu kala dilay. Iyo Soomaaliya maba jirinba Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor, Soomaaliya maba jirinba Ingiriiskii iyo Talyaaniga markaan xorriyadda ka qaadnay iyo wixii ka dambeeyey. Gebigeenaba waxaynu ku ekayn intii Ingiriiska iyo Talyaanigu ayna haysteen oo labada magacaan la baxnay oo ah Somaliland iyo Koonfur Talyaaniland. Taasaan anigu aanan aaminsanayn, wax jirana maaha, waa indhacadays. Waxay lamid tahay safaaradaha Somaliland ku leedahay Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo United Nationka ee laydiin sheegaya. Marka anigu waxaan leeyahay, war xaggayaga waxaan jecaylahay idinma soo jiraan. Sawirkaana saasaan uga falceliyey. Waxaan leeyahay waa sawir idiin muujinaya xaqiiqda, waa mid ka markhaati kacaya waxaan idiin sheegi jiray, Xasan Cabdi Caynaanshe idiin sheegayey, Liibaanyara idiin sheegayey, anigoo ninka la yidhahdo Teerayara idiin sheegayey, anigoo aan idiin sheegayey. Intaasaa noo markhaatiya, Ilaahay baa noo markhaatiya xagga yaga. Marka hadalkayga waxaan kusoo xirayaa, reer waqooyiyow, idinlama kala jeclin. Macnaheedu maaha inaan Gadabuursi jecel lahay inta kala necbnahay, in aynu nimanka la yidhaha Harti jecel lahay Isaaqna necebnahay, in aynu Garxajis jecel lahay Jeegaantana inaan Garxajis jecel lahay Jeegaantana necebnahay ma aha macnaheedu. Waa run, mid waynu necebnahay kala gooyaha, kala qaadaha, kala riixaha, been abuuraha, maanlaawaha layskaga shuto wixii la doono. Ta nacas waad u arkaysaa adiguba. Yes, waa nacas, waa u arkaa nacas, waan u arkayaa qofka maanta aaminsan Talyaani iyo Ingiriis baa hal abuurkeena lahaa, taariikh kalena ma lihin. Markaa waan quursanayaa qofkaas oo kaleeto, waa run, waa taageeraha. Kan kaleeto ee fikirkaa keenana waxaan leeyahay 0 0 0 0 0 baad dadka u sheegaysaa, waxaana kaa yeeli karaa keliya 0 0 0 0 lagu dhuftay inta zero bay taad ba waa garan kartaa. Marka intaasaynu kasoo horjeednaa, laakiin haddaynu nahay dadka reer koonfurka, Rabbi baa ila og waxaan jacayl ahayn inaan laabteenu aysan idinkugu jirin. Walaalayaal, waxaan diidnaahina oo aan necab laban isma gasho. Midnimay doonayaan iyo wayna necab yihiin, kala goyn bay doonayaan iyo qoqobis, waxna waa jecel yihiin. Yaa wax necab labada? War midnimo walaal iyo na kala daa walaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, teebaa jacayla, teebaase nacayba? Wayna necab yihiin baa dadka arkaa iyagoo oranay balaagada. Marka intaasaan leeyahay, wixii naga qaldamay hala saxdo. Cadaaladi maanta inaysan meesha oo anoo ku talax tegaynin ma raba, laakiin kelmadaha ina Waran Cadda inuu yidhaahdo dadkiibaa qadaya intuu libaaxiya hilbasiiyo, aakhirkiina libaaxyadii intay maalintii dambe xerada ka boodaan inay dadkii sii waxyeelayaan, inuu inta meel soo fariisto hal tin oo madow oo aysan tinteeda ku jirin, aysan tintiisa ku jirin, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, in waayeelkaasi meel lasoo fadhiistahay ceeb bay ku tahay dadka reer waqooyiga ah, khaasatan beesha dhexe. Laakiin way ka falceliyeen maanta oo waan arkaa dadka wuu baraarugay iyo qaar lamid ah iyo isagoo kuwa kasii daran baa jooga. Armooba isagu roon yahayba hadda waxaas wax kasii daran armay jiraanba. Sida muxuu ahaa ninkii magaciisa, muxuu ahaa ninkii, ma jecli inaan sheego calaamadda Ilaahay isagu sidaa u abuuray, sidaasuu Ilaahay u abuuray, Hebel Boobe Ducaale meel yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe. Waa dadka noocaasa waxay ku hadlaan wax waayeel ku hadla maaha, wax caqil ku hadla maahan, wax xaqiiqa maahan. Beentana Ilaahay subxaanahu watacaalana waa kaa fogaysaa, golo ceebeedna waa ku taagtaa. Markaa nimankaasi maanta igaa golo ceeb intay horta ku ceeshi kareen, ay dadka kale fogan kareen way kala fogeeyeen, intay dhibaato geysan karaan way geysteen. Laakiin waxaan leenahay dadkii maanta waa baraarugay. Anaguna kaf haddaan reer koonfurnahay iyo haddaan ahay Daahir Socdaal iyo haddaan nahay dadka nabadii nolol taageersan iyo haddaan intaba nahay iyo reer koonfur iyo midnimo jeclaha, waxaan uga jawaabaynaa xaggayaga waxaan jacayl ahayn idiinma soo jiraan. Wallaahi baan nacayb idiin soo jirin, wallaahi aan xumaano idiin soo jirin. Markhaatigii wixii aan idiin sheegayana kaararkii waad kala arkaysaa. Maaragtaan kaararkii mid xaggaa loo rogay, dhabarka loo rogay, mid xaggaa inta la laadsay la rogayo sidaa loo gediyey, Mid gacanta lagu qabsaday. Waryaan laydin gaadin, gaajadu waa inta la kala laalaado. Maalinta midnima timaado, qof waliba cadaaladeeda hesho, carruurta iskuul bay helayaan. Soomaalida, soomaalinimada laydinkama lehee, waxaad tihiin dad intaa la ego Soomaaliyeed. Wax walbana waa xeer oo la dhigto oo ah waryaaraheen. War dadka Soomaaliyeed sinaan wax u qaybsado, sinaan wax u qaybsado dadka Soomaaliyeed. Cadaaladda waa maxay? War dadka Soomaaliyeed sinaan wax u qaybsado oo la qorto, la qorto. Ma aaminsana waxa la yidhahdaa koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, ma aaminsanay. Laakiin waxaan aaminsanahay war dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan baa cadaalad wax ku qaybsadaan. Waayo adigu inaad sadbursinyo soo doonto maku kuguma raacsanin. Kuwan koonfurta inay sadbursinyo soo doontaanna ama ay qaataan oy tiro ku qaataanna ma ogolay. Waxaan ogolahay war dadka Soomaaliyeed ha qortaano cadaalad, in dadka Soomaaliyeed sidaa ay qof waliba cadaaladeeda hesho, qof waliba inay cadaalad hesho, hana la qorto oo meel ha lagu qorto, ama tuulo ha loo qorto, ama degmo ha loo qorto, ama haddii lay kuro qof qof ha loo qorto. Laakiin ma aaminsani waxaa la rabaa koonfur iyo waqooyi, waayo weli waxay ka turjumaysaa tii gumaysiga. Anigu taa waa inaan ka tago dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraanahay Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jirtay gebiyada, baddii jirtay gebiyada, dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay waa Jasiirat Alcarab iyo cirifka muxuu ahaa Soomaaliya, Raas Casayr meeshuu ku kala go'ay. Gardafuuy ha noqotee weli goobtii baa naqal. Gardafuuy meesha la yidhaha bartii ku kala waa Gardafuuy meeshuu ku kala go'ay, halkiiba inuu weli naala geeska gees. Dhulkana waa wada leenahay, sanjiyadda waa wada leenahay, diinta waa wada leenahay, dowladnimadana waa wada leenahay. Inaan cidna laga xigsan, in cid waliba inaan wiili Hargeysa degani uusan Muqdisho baasaboor u soo doonan oo meeshiisa ku qaato, inuusan jaamacad u soo doonan oo meeshiisa uu jaamacad ku dhigto, inuusan shaqa ka soo doonan oo meeshiisa shaqa ku helo. Waa waxa aan doonaya aniga. Haddii shalay la waayey, waa inaan maanta saxanaa, ana wada xisaabtanaa. Anigu waxaan ahay kan xisaabtaa garab taagan baa. Aad baad u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Huno huno ay hadalkaaga lawaa sidaasaan anugu uga fal celiyey, ugana fal celinayna haddaan nahay dadka reer koonfurka, sida ay uga fal celiyeen masawiradii magaalada barakaysan ee Maka ay ku galeen raggii meesha isku arkay. Waadna salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.